Gaaladu waxay rabaan inay muslimiinta madaxda ka laayaan. Waxay u malaynayaan inay muslimiintu sidaa ku jabayaan, laakiin ma oga inay muslimiintu adduunka ugu jecel yihiin inay gacanta gaalada ku dhintaan. Ninkani inuu sugayay maalin una inay iyagu dilaan, inuu gacantooda ku dhinto, inuu shahiid noqdo, inaysan maaragtay ka cabsanayn in la dilo, waa isa dhuumanayn. Oo ninkan iyo ninkii kale Falastiiniyiinta hogaaminayay say u dhahayeen wuu dhuumanayaa, ay arkeen isagoo furintii hore u horreysay jooga oo furintii u horreysay lagu dilay. Yacni inay muslimiintu darajo u arkaan inuu qofka isagoo shahiida dhinto oo ay adduunka ugu jecel yihiin ma ogaan. Haddaa u fiirsato xitaa khulafadii nebiga intoodii badnayd waa la dilay. Cumar waa la dilay, Cismaan waa la dilay, Cali waa la dilay. Islaamkuna ma istaagin, wuu sii xoogaysanaya, wuu sii fidaya. Marka muslimiintu inay darajo u arkaan oo ay doonayaan inay gaaladu disho oo ay gacantooda ku dhintaan oo ay shahiid noqdaan, gaaladu hadday ogaan lahaayeen